Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subaxdii, galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 26-ka bisha lixaad 2025-ka, kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama update-yadii markas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba xogo muhiima iyo weliba xogihii u dambeeyey ayaan idiin wadaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa ku dhawaaqay marxaladan lagu jiro oo ah xaaladda kala guurka ah ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, shirku xilliga uu dhacayo iyo weliba cidda uu ugu baaqay inay kasoo qayb galaan, welibana isu soo sharaxaan doorashada ka dhici doonta dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Muuqaal iyo xogtii iyo fariintii u dambeysay u diray ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, beesha Warsangeli ama reer Maakhir ayaa iyaguna ku baaqay, sheegayna inay ka qaybgeli doonaan shirka wadatashiga beelaha SSC Khaatumo, welibana doorashada ay ka qaybgeli doonaan SSC Khaatumo, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay inay si toosa ugu biireen reer SSC Khaatumo. Iyagana xoogo muhiima iyo muuqaalo ayaan idinka wadaa. Runtii wakhtigu waxa uu isa soo guraba, hadda finaalkii iyo halkii u dambeysay ayay maraysaa, saacadduna waxay soo istaagtay daqiiqadihii u dambeeyey. Waa tahay, inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkan furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, inta muraadan muraadkooda oo suuban Alla subxaanahu wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno, madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa laba fariimood diray. Fariin waxa uu u diray reer Maakhir ama beenweynta sharafta leh ee Warsangeli, halka fariinta kalena uu u diray shacab weynaha reer SSC Khaatumo. Waa marka koowaad ee aynu ku horeyno, madaxweynuhu waxa uu sheegay maadaama lagu jiro xaalad kala guura sidii ay wax u dhici lahaayeen. Bal inta aynan xogta u gudagelin, muuqaalka madaxweynaha aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Shirkaasi wuxuu qabsoomi doonaa horraanta bisha Julaay ee foodda inagu soo haysa. Ciddii doonaysa inay qayb ka noqoto taabagelinta maamul dhammaystiran waa soo dhowaynaynaa. Waxaynu joognaa xilli kala guura oo la doonayo in aynu u gudubno maamul dhammaystiran oo dhammaan wada gaadha deegaannada iyo gobollada Sool iyo Sanaagoo isku dhan iyo Cayn intaba, saaad og tihiin.
Runtii kani waa madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waxaan filayaa inaad afkiisa wax walbaba aad ka maqasheen. Waxa uu sheegay shirweynihii loo ballansanaa inuu dhici doono bisha Julaay ee fooda inagu soo haysaa, toddobaadyadeeda u soo horeeya ayuu si toosa u qabsoomi doonaa shirkaas. Waxa uu sheegay xilligii loogu talagalay inuu dhici doono. Madaxweynuhu waxa uu sheegay shirka kadib inay dhici doonto doorashada oo ah iyadana xilligii loogu talagalay, 5-ta bisha sideedaad 2025-ka. Madaxweynuhu waxa uu fariin u diray reer Maakhir, waxa uuna sheegay inay xor u yihiin maamulkaas inay wax la qaybsadaan walaaladood, xataa inay isu soo sharaxaan xilka madaxtinimada. Macnaha cid kasta albaabka reer SSC Khaatumo wuu u furan yahay, oo talow anigana maxaa iga reebay ma isu sharaxo xilka madaxtinimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo? Waa tahay, aan ku socon. Haddaba madaxweynuhu waxa uu sheegay in shirka qabanqaabadiisu ay qayb ka tahay dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama horey shirkii madasha wadatashiga qaranka go'aamadii laga soo saaray ay ku jirtay in loo xilsaaray wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya. Mas-uuliyiin ayaa kasoo qaybgelaya, isimo, cuqaal, cid kasta ayaa kasoo qaybgalaysa shirkaas. Shirkan waxaa garwadeen ka ah oo iska kaashanaya wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Isku soo wada duuduub haddaba, warkii oo kooban, yaanan hadal idinku daalinin.
Madaxweynaha hadalkiisa waxaynu ka fahanay in wax walba ay diyaar yihiin, welibana sidii loogu talagalay ay u dhici doonaan. Waa reer Maakhir oo kasoo qaybgalaya shirka, waa reer Maakhir oo maamulka SSC Khaatumo wax la qaybsanaya, waa reer Maakhir oo isu sharaxaya xilka madaxtinimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba, u soo laabano isla reer Maakhir waxgaradkooda, garaadadooda. Garaad Cabdikariin ayaa hadlay, afkana furtay, welibana fariin culus waxa uu u diray tolkii. Talow fariintaasi maxay tahay? Bal aynu wada daawano, kadib aynu si toosa u wada geli doonaa.
Waxaanu leenahay bulsho weynta reer Maakhir, maamulka SSC estaas Sanaag laba ahi ma jirto. Estaa dhexe waa Sanaag oo Sanaagna laba maaha. Maamulkaa la ixtiraafay bay Sanaag ka mid tahay. Waxaanu leenahay cid kasta oo reer Sanaag ah, tareenkaasi wuu u dhaqaaqay. 20-ka casho ee foodayna ku soo haya baa waxaa dhici doona shirweynihii maamulka lagu qaybsan lahaa arrinkaa lagu.
Runtii kanina waa Garaad Cabdikariin oo fariin u diray beelweynta uu ka soo jeedo. Waxa uu sheegay inaysan laba Sanaag aysan jirin oo ay jirto hal Sanaag, taas oo ah Sool, Sanaag iyo Cayn. Marka waxaa muqadasa inaad ka soo qayb gashaan. Qof walba oo doonayow in uu wax la qaybsado SSC Khaatumo waa diyaar. Wax ayna ballan qaadeen inay si toosa uga qayb qaadan doonaan qaybsiga kuraas haddii ay tahay, madaxtinimo haddii ay tahay, wasaaradaha dhinac kastaba inay kala qaybsan doonaan SSC Khaatumo, taas oo macnaheedu ay tahay in reer Sanaag ama reer Maakhir ama beesha Warsangeli ay si toosa ugu biiri doonaan SSC Khaatumo. Mar haddii ay wax la qaybsanayaan, mar haddii ay isu soo sharaxayaan, waxay la mid tahay iyagoo dhammaantood ku biiray waxna la qaybsaday, halkaana maamul weyn uu ka soo baxay kana talin doona min Hawd ilaa iyo Sanaag halka u dambaysa. Isku soo wada duuduub, waxaynu sugnaa haddaba shir weynaha ka dhici doona caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood, 20 casho inta aan la gaadhin. Adi waa bishan soo socota toddobaadka ugu horeeya ayay si toosa u bilaabanaysaa qabanqaabada. Isla markiina waa la isku arki doonaa, waa la imaan doonaa waxgarad, saraakiil, cuqaal, cid kasta oo daneynaysa inay wax la qaybsato dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa kasoo qaybgeli doona. Sida uu sheegay madaxweynuhu, waxaa halkaas hadhowto lagaga dhawaaqi doonaa maamul weyn oo dhammaystiran, maadaama loo wada dhan yahay Sanaag oo dhanna ama reer Maakhir oo dhanna ay ku wada sugan yihiin halkaas. Sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya, dhammaystirka keliya ee SSC Khaatumo waxaa ka dhiman reer Sanaag ama reer Maakhir. Idinka oo iswataa, idinka oo isku biiray, idinka oo hal mida inaad nagu soo wada laabataan, ayay tiri dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintiina wax yar ayaa ka hadhay, waxaana loo xilsaaray wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii qarashaada, wixii baxayoo dhan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bixinaysa. Haddaba fadlan sii share garaya, meel fogna ha la gaadhsiiyo muuqaalkan. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.